Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal ama daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti. Caawa halkan waxaan kaga hadli doonaa arrimaha dhibta amba waxa soo gaadha dadka reer Jabuuti, annagoo ka faallaynayna sida ay wax u jiraan, annagoo weliba garab dhigayna adduunyada kaleetina siday wax uga jiraan. Barnaamijkeenna caawana waxaa igu martiya Muna Subane iyo Cabdirasaaq Maxamed. Soo dhawaada Cabdirasaaq iyo Muna.
Waan dhownahay Maxamuud.
Waan dhownahay, waan dhownahay.
Salaam Waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkeenna caawa haddaba sidaan u sheegayba waxaan kaga hadlaynaa dhibta amba dhibaatada haysata dadka reer Jabuuti, gaar ahaana ka haysata xagga gaadiidka, taasoo xoog Jabuuti looga cawdo sida ay baabuuradu ayna u jirin ambooleyte amba dhibaatooyin kaleete oo ah sida helistooda amba sida isticmaalkoodaba inta badan xoog dadku ay uga caydaan, gaar ahaana dhallinyarada, kuwa jaamacadaha, kuwa amba kuwa iskoolada hoose. Waxaana caawa ila jooga labo dhalinyaro ah oo iyagu soo maray run ahaantii dhibaatooyinkaas. Su-aasha ugu horreysa, Cabdirasaaq, waxa weeyaan Jabuuti xoog ayaa looga cawdaa inay baabuur ay jirin, in maaragtay dhibaatooyin ay dad ka sheegtaan in dadkaasi baabuurada ay ka dhacaan. Barhkood waxa ay sheegaan in habkii ay baabuuradaasi ay u socdeen inay maaragtay dhibaatooyin ay kala kulmeen. Innaga oo soo maray dhibaatooyinkaas, maxaa ugu weyn dhibaatada ambooleyte? Maxaa keenay in baabuur la'aan ay Jabuuti ka dhacdo? Maxaa u keenay inay Jabuuti laysaanan amba maaragtay dadku ay u kala ordaan, ay u kala badiyaan sidii ay bas u heli lahaayeen xilliyada lasoo rawaxo amba iskoolada laga soo baxo? Maxaa ugu wacan ayaad oran kartaan? Anoo ku horeynaya Muna.
Horta dhibabka ugu waaweyn Jabuuti saad sheegtayba waxaa ugu wacan kow, horta waxaa la odhan karaa taas waa mas-uuliyaddii dowladda in ay gaadiidka bulshada ay maad aragtay xasiliso. Ka sokaysa intaasna waxa weeyaan horta inay bulshadu ku dhiban tahay dhibta oo ah imika Sebtembar bishan bilaamatay ee maanta noo kow ah, in iskuuladii dib loogu noqonayo oo maad aragtay iskuulkii hoose, kii dhexe iyo kii sare iyo jaamacaddiiba la galaayo, ay dadkii shaqaalihii iyo dadkii iskuulka tegay ay isku beegayaan, oo baabuurna ay jirin, wadooyinna ay jirin, oo labada wadee la mare ee maad aragtay isku xidha Belbeli iyo magaalada waa dixdii hoose iyo kaabadii sare. Marka qofku haddii uu kici waayo shanta, baabuur ma helaayo. Taasna waxaa dhici karta in uu qofkii dantiisii uu maalinkii uu ku programmaystay uu ka baaqo, macnaha ay u suurtogeli weydo.
Oo dadkii shaqaynayay waayahay.
Oo dadkii shaqaynayay iyo ardaydiiba iskuulkii tegaysayba. Waxaa dhici karta ilmihii maanta toddobadii gelayay haddii uu maanta shanta kici waayo inuu baabuur heli waayo. Kow waxaa ugu wacan baabuur li'ida, wadda ma jirto. Wadada keliya maanta la maraayo, haddii aan imika tusaale kusoo qaato xaafadaha Sheekh Muuse oon anigu geli jiray. Sheekh Muuse horta waxaa laga galaa xaafadaha Xariirad, waxaana isku xidhay dikadaas ilaa Sheekh Muuse oo dhan dhex marta. Marka dikadaas jaban tahay, lama daryeelo, lama daayactiro. Talabaad ee dhibta keenaysaa in waxa weeyaan ina baabuurta gaagaabka sida loo yaqaano ay u baxdo un halkaas. Baabuur dheer oo maraya maba arkaysidba. Macnaha waxaa la dhahay kaarteegin looguma talagelinba malaha baabuur inay dhex maraan, sida aniis idhi. Ma fahantay? Ta saddexaad ee meesha taallana waxa weeyaan baabuurtii in ay dad leeyihiin, dadkii lahaana qofkii maanta loo dhiibtay baabuurkii inuu isagoo waddadii uu rabo uu maraayo, sida imika marka lasoo rabo waxay baraasraambo waxaa ka dhacda 12-ka duhurka, baabuurkii oo iska faaruqaa ku odhanaya ma shaqaynaayo. Dowladdii mee maxay qabanaysaa? Amba askartii meesha loo dhigay, booliis routier-kii la odhanayay mee? Hadday doonaan waxay iska qaaligaraysanayaan, maxaa la dhahdaa, lacagtii lagu raacayay ay dadkii maad aragtay badan oo baabuur u baahan markay arkeen inay baahidii dadka ay maad aragtay iyagna lacagtii ku kordhasadaan. Marka anu waxaan odhan karaa horta meesha oo dowladu way jirtaa mana jirto, waayo meeshan oo dadka la abuse garaynaayo, xeer baa jira laleeyahay, xeer uu jirin, baabuur li'i ay ka jirto, hooyadii ilmihii ay ku dhiban yihiin, Qofkii maxaad aragtay yoomka u kacay uu ku dhiban yahay, wadooyin ay jirin, wadooyinkii qashin iyo dhooqo iyo waxaas ay noqdeen. Baabuurtii halkay marayaanba haddii ay dadkii maad aragtay baabuur ay baabuurta wadaayay ay odhan lahaayeen maanta maad aragtay waaban shaqaysanaynayo baabuurta dadkaan guranayno. Of course baabuurku wuxuu u diidayaa inuu dadka u qaado, waayo waddo fiican u maro ma haystaan anuu odhan lahaa. Marka dhaliisha inta badan dowladda ayaan saari lahaa aniga.
Way Cabdirasaaq, halkaa ay Muna martay maad mari lahayd oo dowladda ma saari lahayd, mise waxaad leedahay dadkii reer Jabuuti iyaga ayaa bilaa lacag noqday, iyagaana ayaanan haysan gaadiido ay waxay ku soo gataan gaadiidkii? Ayaa dhaliisha leh, ma dadka reer Jabuuti, ma dowladda, mise waxaa la yidhahdaa dowlad hoose iyo dowlad sare ayaa kala jirta? Midee dul saari lahayd, mataa maaragtay duqa magaalada oo kaleete? Xagee ka timida dhaleeshan, dhibaatadan xagee ka timida?
Horta waad ku mahadsan tahay Maxamuudow. Dadka shicibka reer Jabuuti dhibaatooyin waaweyn baad haystaa markay gaadiid noqoto. Gaadiid waa shayga u adeega bulshada reer Jabuuti oo dhan ay ka wada dhexayso. Gaadiid waxaa la oran karayaa dadkii horta reer Jabuuti way sii badanayaan, sanadba dad baa dhalanaya oo ku sii biiraya, bulshadii way sii biiraysaa. Gaadiidkii bulshada u shaqaynayeyna wuu sii yaraanaya, taasoo u sababa 2019kii ayaa décret présidentiel lagu soo saaray in gaadiidka yaryar la mamnuuco. Kow, gaadiidkii markii la mamnuucay, kuwii magaalada ka dhex shaqaynayey dayactir kolba dayactir kolba dayactir, waa kan dadka laynayaan. Kol saa uu socdo uu shaagu baxayo, kol saa uu socdo oo bilaa break noqonaya oo dhibaatooyinka ay geysanayaan. Kow, dowladdu waxay dowlad u tahay waa shicibkeega. Shicibkii ay dowladda u ahayd haddii ay gaadiid ay xataa way samayn karaysa inay gaadiidda soo iibiso oo bulshada u shaqeeya, oo saan ka qaarkood wadannada qaarkood gaadiid baa u shaqeeya dadka bulshada oo ay dowladdu leedahay, oo lacag ka qiimo jaban gaadiidka qofka gaarka uu leeyahay laga qaado. Inta taalla waqti quraataa la wala galayaa iskoolkii. Marka la wala galo waxa isku hagaagaya dhallinyaradii iskoolka tegaysay ayay dadkii xafiisyada dowladdii iyo shaqo tegayey, dadkii oo dhan ee wala shaqo tegayey iyo dadkii iskoolka tegayey ayaa saacad quraata ku wala kulmaya meelihii balaasada gaadiidada laga raacayay. Dhibta ugu horreysaa tahaya kow, waqtiyo kala duwan hadday ahaan lahayd dadka shaqaaluhu ay 9ka shaqo tegayaan, ay dhallinyarada iskoolkuna ay iskoolkooga tegayaan 7da subaxnimo, waxa u dhaxaysa waa saacad idil. Basaska dadka iskale inta u badan waxay u shaqeeyaan dadka, waxay ku wala ay soo guraan dadka shaqaalaha ee dowladda u shaqeeya guraan, hadday dhakhtarka weyn tahay, hadday Jibtelcom tahay, hadday tahay wasaarado tahay, gaadiidadu sidaasay ugu shaqeeyaan dadka kale. Waxa meesha dhib ay ku haysataa waa hooyadii adeegga doonanaysay, laba, ilmihii iskoolka tegayey, saddex, macallinkii waxbarashada u soconayey ardayda inuu u dhigo u socday. Waa waxaayoo midhan iyo dadkii muruqmaalka ahaayee garabkoogii gacantooda ku shaqaysanayay ayaa meeshii gaadiid la'aan fadhiya. Waxaad arkaysaa dad shaqaale ah oo dowladda u shaqeeya oo gaadiidkoogii intuu yimaado, anu shaqaalaan gurayaa buu leeyahay, shaqaalu qaadayaa. Dhibta waa waqtiyada kow, dadkiioo sii badanaya laba, saddex, dowladdii Jabuuti oo gaadiidka ay dadka u samayn lahayd ama mas'uuliyadda ay iska saari lahayd xagga gaadiidka oo ay ka gabtay, gaadiidadii oo sii yaraanaya. Waxaa oo midhan baa u sababa inay dhibaatadu shacabka ay xagga gaadiidka kala kulmaan.
Way
Maxamuudow, su-aasha taalle aad weydiisay Cabdirasaaq, maad aragtay ma dowladda sare mise waa dowladda hoose waxa maad aragtay ku shaqo leh gaadiidka bulshada xasilinaysa? Horta waxaa u malaynayaa wasaaraddan in loo magacaabay wasaaradda gaadiidka in ay maad aragtay gaadiid ahaaneed ama gaadiidka dhulka ama gaadiidka badda wixii bulshada u fudaydinaya ee dhaqdhaqaaqeeda ee ku saabsan in loo xilsaaray.
Oo maad aragtay budget u khaas ah oo sanadla anana lagu siiyo.
Way.
Marka waxaa odhan lahaa budgetga ministerka lagu siinayo intuu maraaya.
Sax.
Ma fahanti? Dadkan iyaga ganacsanaya ee baabuurta maad aragtay privega iskale ee basaska xumbulyaala iyaga ku ganacsanaya, kuwaas waa gaar. Ee tii dowlad ahaaneed lagu sheegayay in ay bulshada gaadiidkeyga u xasiliso aaway. Tan labaad ee meesha taalana waxa weeyaan gaadiidka bulshada marka ay noqoto, dowladda maad aragtay ministère de l'intérieur-kuna wuxuu u yimaadaa xeerarka maad aragtay ee dekedaha ambaaye ee dadka maad aragtay baabuurta wadaa in ay daabaqaan. Taasna shaqadeedii way gabtay. Ani waxaa odhan lahaa labadaa wasaaradood shaqadoodii way gabeen. Bulshada dhibaataysanna dhibta intaasay uga imanaysaa.
Way Muna, mid kale haddaan kugu sii socdo, maanta waxaad joogteen qurbaha ayaad joogteen, waad soo aragteen Jabuuti, halkanna waad arkaysiin. Dadka reer Jabuuti markaad dhulkan joogno waxaad aragtaa dadkan oo saan isku daba jooga, dadkii oo maaragtay qofka maaragtay weyn
Nidaameysan.
xishmaynaya, nidaam inuu jiro. Jabuuti isjiirjiir badan baa jira, waa loo kala badinayaa, dad ayaa maaragtay.
Horta Maxamuudow ah,
Maxaa ka maqan dadka reer Jabuuti?
horta halkan iyo halkaa marka aa isku barbar dhigo, horta kolley ma odhan karaayo qurbuhu Jabuuti way gaari kartaa, lugteedina xataa ma joogto, ma fahanti? Meeshan halkan xeerka marka lagu leeyahay wax waliba xeerkaa ka sarreeya. Xeerkii qofka uu hadduu qaban waayo waxaa qabanaysaa xeerkii hadduu dhaafo waxaa qabanaya xeerkii baa qabanaya, ma fahanti? Marka halkan marka aan isku barbar dhigo horta isku midba maahin. Halkii aan ka yimiday waaye lama xishmeynin oo baabuurka waxaa lagu fuulayay orod, nacam, nin waliba naftiisu ugu ordaayaa, wax saan isku sugaaya ma jiro. Ayaan waxaan garanayaa 12-kii aan jaamacadda kasoo rabaxay, hooyo oo baabuurka Sheekh Muuse, maadaama ani Sheekh Muuse aa gelayay baabuurka, xataa wax walibaa la kulmaysa, waxaad la kulmaysaa ku bila adaba oo jirkaaga ka faa'iidaysanaya buuqa aawadeed kuusoo dhexgalaya, waxyaalo badan oo maad aragtay lacagta lagaa xadayaa, amni ma jiro, ma fahantay?
Su'aalan ku hayay weeyaan, su'aalan ku hayay.
Wixii amni la odhanaya amni wuu isku soo wada darsamaya. Amni ma jiro marka baabuur la fuulaayo, mar qof waliba xooggiisu isticmaalaya wax yar iyo wax maad aragtay buka iyo wax weyn midnama loo isticmaalay. Halkana haddaan tusaale kaaga soo qaato, horta kow baabuurtu toban toban midhidh bay kusoo maraysaa. Haddaad ka weydid ka kalead sugaysaa, ka kale markaad sugtid qofka curyaanka ah iyo qofka waayeelka ah iyo qofka culus ee imika islaan uur la waxaas aa priority-ga la siinayaa halkan aan joogno, ma fahantay? Waxaasoo dhan haddaan dalkayga ku helana horta maynu ku imanayn. Sababaha oo kaa soo kaxaynaya maad aragtay dalkaaga waxaa kaa mid ah adiga oo maad aragtay moyen transport haysan, si lagu yidhahdo af Soomaaliga gaadiidka oo dowladda aanad haysan ee dowladdu soo fududaynaysa dadka. Ta labaad wax aanan jirin wax priority la yidhaahdo iyo wax xeer la yidhaahdo. Haddii aan anagu horta dad oo dhalinta reer Jabuuti aan nahay, Jabuuti dal oo xeer lagu dhaqmo maaha. Xeer afkaa laga dhahaa, adduun weynahana waa la tusaa, laakiin wax xeer lagu dhaqmana maahan. Ciroolihii caananuug mida u roon tahana ma jirto.
Way, aan ku su'aal aan kugu daro Munay, waxaa la yidhaha gabdho badan ayaan run ahaantii aragnay oo ka cabanaya xaggaas gaadiidka, gaar ahaana markay basaska ay fuulayaan in iyaga maaragtay sidaad baa haddeertood ka dhawaaqajisay in faraxumayn loo geysto, in jirkooda maaragtay la taabtaabto, taane ay ugu wacan tahay in boorisada laga xado,
Aad iyo aad way jiraan dad badan in boorsada laga xado, in ay bir baabuurka ka mid tahay ay xubnaheega maad aragtay dhaawacdo, ay gabadhaas amba birteeda curyaanto.
inuu dhaawacdo. Gabdho ka dhacay oo ku jilba beelay ayaa jira maaragtay baaburada ka dhacay oo ku jilba beelay.
Baabuurka dowladdu waxay ka qaadaysaa wax la yidhahda assurance. Horta kow baabuurka assurance buu bixiyaa. Dadka intuu qaadaya tirada cadadka looma eego. Maxaa la yidhaahdaa, waxyaalo badan oo code routier-ka la yidhaahdo ayay maad aragtay aynan ay maad aragtay ay respectain dadkan reer Jabuuti ee gaar ahaaneed markaan loo eego dadka oo gaadiidka ku shaqaystaa.
Way, ha imaado Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, waxa ay ka dhawaajisay Muna oo adiga cabasho caynkaas ku saabsan oo maaragtay haddii ay dowlad meesha ay ka baxday, dadka reer Jabuuti maxaa uga baa inay iyagu ismaamulaan, inay iyagu maaragtay nidaam ay samaystaan? Maxaa dadka reer Jabuuti sidii xawayaanku u yaacayaan, ay kii itaal daran ay u jeedhayaan, gabadha ay u faraxumaynayaan, hooyada maaragtay ay xishmada ayna u lahayn? Maxaa keenay inaan ma dowlad la'aanta ayaa xawayaannimo noogu macno? Maxaa keenay sidaas? Aawa dadka reer Jabuuti madaxii maxaa ka qaaday?
Dhibta taalla waxa weeyaan kow, nidaam xumo. Isma nidaaminayno. Dadkiina waaweyn iyo dadkiina yar waa la wala ordayaa. Qofkii waayeelkii iyo qofkii kale waa iswala garab ordayaan. Dhibta taalaa taaya. Qofkii waalidkii lama oranayo hooye iyo ilmahaygii baa meesha joogay, u banneeya gabadha, u naxariista. Horta taasi way naga wala maqan tahay. Dhibta taalla waa dad wala sabaaxa oo la wala barjeynayo. Nervosity baan ka wala qaadnay magaalada dhexdeeda, kulaylka noogu wacan waxaa oo midhana. Qofkii waxay isku dul qaadanayaan, qofkii maskaxdiisa hadduu degan yahay, uu si degan u fikiro, uu u banaynaya qofkan kale ee waalidka ah ama ubadka sita. Ma arkaysaa dhibaatooyinku waxaaba ka mid ah horta nidaam la'aan. Nidaam waxaan ka taagannahay meesha ugu hooseysa.
Ani waxaan u malayn lahaa dadka nolosha haddii ay dowladdu u fuduydin lahayd in la ixtiraami lahaa macnaha, oo qof waliba marka wuxuu doonayo uu helo, ka kale uu ixtiraamaya.
Ta labaad waxa weeyaan bulshada qaybaheyga gaar way kala duwan yihiin. Bulshada qaybaheyga gaar way kala duwan yihiin. Way iska jiraan kuwa dhib geysanaya iyo kuwa aan dhib geysanayn, labaduba waa walalaan. Waddan 100% la oran karayo waa perfect ma jiro, laakiin dhibtaa waa la wala leenahay oo adduunka ka wala dhexaysaa. Ee waxa weeyaan gaadiidku waa in la nidaamiyaa kow.
Adduunka lama odhan karayo.
Waa in qof kan darawalka ee mas'uuliyadda dadkan qaadaya inuu dadka kala nidaamiyuu ka yidhaaho waar kala joogsado oo gaadhiga si fiican u wala koro, si nidaamba u kora. Dadkayagii ayaa prison wala saaraya oo
Dadkii hadday fahmi waayaan, booliis meesha ma joogo, ciidamadii maaragtay
Wuu joogaa laakiin waxba kama qabanayo.
booliisku wuxuu ku shaqo leeyahay wixii dowladda soo caaya, wixii dowladda aflagaadeeya, waa gacanyaro u ah dowladda. Maanta haddii uu mid diraysa sito, uu askari uu dadkaa dhex galo, uu kala nidaamiyo, naftiisa unbaa ku daalaya. Wax darajaha la siinaya ma jiro. Citoyenitegiisa dad wax kastuu kala kulmayaa. Adu maxaa taa laga leeyahay? Waa askari idilo dareyskii sitaa ayaa laga leeyahay.
Maya, xataa booliisku dariiska aan kaa dhex galaya Cabdirasaaqo, isaga oo dariiskii sita aa lacag ka qaadanaya baabuurtii, oo baabuurta dhibta ay bulshada u geysanaysa aamusaayo. Markaa shaqadiisii muu qaban, laakiin lacagtii uu ku qaadanayo, waayo isaga mishaar dowladdii ma kasoo galayso. Booliiska maanta dikada jooga isagaa ugu mishaar yar, ma fahamti saan odhan karo, inkastoo oo militaarku uu ka mishaar yaryahay.
Way marka waxaad leedahay isagu booliiskaasi isagu dhacdhac buu ka sugayaa baabuurada, marka ma ganaaxi karayo, dhibaato ma geysan
Haa, qasab ma ganaaxayo.
Magaran
karayo, dhacdhac buu ka sugayaaba.
waa dhibaatooyin xagga sare ee dowladdu maanta haddii ay dowladda ay tahay dowladda dadkeyga u naxaysa, u naxariisanaysa, ee in yaroo dareena ay kaga jirto, waxaayoo dhibaataa kaba dhaceen dalka way nidaamin lahaayeen.
Haa,
Adduunka waxaana dhicin waa waxaana jirin, walaakiin waxa lagu kala socdaa waa xeer iyo nidaam. Nidaam la'aantu waxay keentaa dhibaatooyin fara badan.
haddii ay dowladdu
Xataa waxa waa waxyaalo yaryar, waxyaalo waaweyn baa iska dhacdaay inuu dhici doono haddii ay dowladda nidaam la'aamada ay ku sii jirto, ay nidaamin weydo
waxyaalaha aan ka baqanayna ee soo socda haddii uu rejiimku sii joogo ayay kamid tahay inay dowladna inagu dhici doonto.
ayay ka mid tahay.
Waaya, gaadiidka haddaan kusii soconno, waxaa la yidhaahdaa amba hadda rabto aad tirahdeen in laga magnuucay baabuurro jidiida inay waddanka ay soo galaan, gaar ahaana kuwa maaragtay basaska loo yaqaano.
Halkaan kaa rectifiyeeyo, cidda ay doonaan wuu soo geliyaan, laakiin bulshada inteeda badan uma soo geliyaan.
Waaya,
Laakiin qofkii maanta dowladda ku jira maad aragtay dadkan sarsare amba ay dhaleen amba waxay u yihiin wuu kasoo cashuuran karaa. Oo waa arkay ani baabuur jadiida, inkastoo digreegaas lasoo saaro oo layidhi maad aragtay gaadiidka baabuurta yaryar lama soo saari karo, laakiin baabuuro qaarkood oo dhawaan lasoo geliyey waan arkay ani.
Way Maxaa haddaba haddii baabuurra barhkood la soo gelin karayo amba maaragtay ay jiraan, ma xagga lacagta oo dhalinyarada ku yar, maxaa dhalinyarada loo qaadi waayo, kuwa shaqaalaha oo keli lahaatay loo amba shaqaala maaragtay ay u qaadaan baabuuradan? Maxaa ugu wacan inay dad ay kala doortaan, ay yidhaahdiin dadka maaragtay shicibka caadiga ah ma qaadayne, waxaan qaadaynaa shaqaalaha ayaan qaadaynaa? Maxaa ugu wacan sidaa? Maxagga lacagtay kala badan?
Horta waxaa ugu wacan lacagta uma maleeya lacagta, waayo baabuurka maad aragtay barsoneelku lacagta uu sugaayay bishii wuxuu kusoo xarayn karaa 24 saac gudaheedu kusoo xarayn karaa.
Waay.
Uma maleynayo ani inay noqonayso oo maad aragtay halka lacagta, laakiin rito waxaan odhan karaa halka wadooyinka, waayo maanta marka oo Jabuuti la eego, waa wadadan rida cartaa ay tegaysaa Brasrambo ilaa Dekaduus ilaa
Waay. Marka waxaad leedahay qofkii wuu dowranayaa meel yaroo keli lahaata ayuu marayaa, halkuu meelo badbadan mari lahaa, meel dikad yaroo keli lahaatay oo dadkii uu geynaya dabadeedna maaragtay baabuurkiina ka jajabin.
meel waka waka oo baabuurkiisiina ka jajabay,
Marka waa cabsi ay baabuurada ay u qabaan dadku ayaa la yareeyey ayay u egtahay.
wakaas waka. Waayo qofkan maanta baabuurkiisii haddii uu wax ka noqdo, maxaa la yidhaahdaa, waqti badan uu ka qaadanaya intuu uu soo kacayo. Marka inta uu bulsho badan qaadi lahaa, inta ugu badan baabuurta shaqada waxay bilaabaan saacadda 9-ka ee shaqaalaha ay dhigaan meeshay ka shaqaynayeen, ay bulshaduna maad aragtay ay kala yaraato, ayay basasku, basaska dhaadheer amba basaska gaagaaban ay maad aragtay shaqadoodii dib ay u bilaabaan. Waayo xilliyadaas qof oo degdegayana ma jirto, hadba qofkii maad aragtay baahidiisa dikada ay ka helaan ay sii qaataan. Marka waxa ay u diidayaan bulshada ugu horeysa ee subaxa amba shaqo tegaysa amba iskuul tegaysa inay u qaadaan, kow, wadadii waxay noqonaysaa wado maad aragtay embouteillage, ma dhaqaaqi karayo, lacag badanna ma qabsan karayo. Wuxuu isleeyahay shaqaalahan iska qaada, hadhow baad inta kalena qaadanaysaa. Talabaadna waxa keenaya in oo baabuurka uu kala doorto shaqaalaha iyo bulshada, bulshadu way waxaa la odhan karayaa waa bulsho oo badan, baabuurtuna ay ku yar tahay, markaa baabuurtu way ka cararaysaa,
Way ku qabamayaan. Waaya.
wakaas.
Waaya. Cabdirasaaq, adoon soo gaadhnayba gebagebihii barnaamijkeena caawa, xal muxuu noqonayaa in maaragtay baabuurada dadka reer Jabuuti ay gaadhaan amba ay ka xasilaan? Maxaa xal ah oo leedahay dhalinyaro haddaad u soo joogteen dhulkanna aad joogtiin, maxay Jabuuti xal u noqonaysaa in maxaa xal u noqonaya in dhibaatadaas laga baxo?
Kow, waxaa xal u noqonaya in gaadiid la sameeyo, gaadiidada in lasoo iibsado. 100 gaadiid maanta dadka reer Jabuuti way ku filan tahay. Kow,
Way.
ama dowladdu ha soo iibiso ama dowladda sare.
Leeyahay waa waxa dhacayaba iska hor imaad amba umbuutayaashaa dhacaya amba baabuuradii ma dhaqaaqayaan. Marka gaadiidka haddii lasii biiriyo maxay keenaysaa inay lasii dhaqaaqi waayo? Miyaynan ahayn?
Horta inta wadooyin la dhisaa ka horeysa inta gaadiid lasoo iibsanayo.
May.
Ku soco Cabdirasaaq, waan kugu iman
Kow, gaadiidda in lasoo iibsado. Ta labaad, waddooyinka la hagaajiyo. Ta saddexaad, gaadiidka dad mas-uule ah oo dad mas-uul, qofku hadduu mas-uul yahay gaadiidka wada, nidaamkii gaadiidka dhexdeeda ka jiray uu hagaajinaya. Laakiin waa dad khayra mas-uula. Kow, waxa weeyaan dad barjaynaya oo say u wadaan iyo si kale aad kala garanayn. 11-ka habeenimo wixii ka dambeeya waa si kale, waa bombir oo kale u yahay gaadiidka, se diyaaradda loo wadaa, dad baan sidaay, dad baan ka mas-uulahay ma jiro. Laba, dowladda oo xeerasheed xeerar u samaysa oo dadka kale nidaamisa oo meelo gaadiidadu ka baxaan loo sameeyo iyo meelo ay dadka ku dejiyaan. Gaadiidku meesha kastuu kusoo dejinaya, hadduu doono intuu lacagtii ka ururiyo ayuu inifdeeda dhigaya. Wuxuu arkayaa qof la xisaabtamay inuu jirin. Wuxuu arkayaa dowlad waxaan ilaalinayso xeerashan iyo waxaan ablikeynayso dadkan u naxariisanaysa inay jirin. Wuxuu arkayaa dadka in loo isticmaalayo sidii objey oo kale saa loo wadwado ayuu arkayaa. Isaguna intaabuu ka faa'iidaysanayaa kan darawalka. Laakiin maanta haddii uu waxaayo dhan subiya la sameeyo, Qolada lala xisaabtamo gaadiidada waxay leeyihiin sandikay leeyihiin, intii loo wala yeedho prison sandikagooga loo yeedho ay u wala yeedhaan oo lala xisaabtamayo dadka tacadiga ka daaya, dadka meelahay doonayaan geeya, qiimaha aad ay xeerashu ay yahaan ee la dhigay dadka ka qaada. Waxa oo dhan haddii lala xisaabtamayo waxaayo dhiba ma yimaadeen. Ee dhibta waxa weeyaan isla xisaabtan meesha ma jiro. Nin kastaba xafiiska maalinta loo magacaabo abaaka hoosta ka soo xidhanaya, cishadaana u dambaysa inuu wax la xisaabtamo iyo inuu dadka u naxariisto. Dhibaatooyinku waa waxa taax baa lagaga bixi karaya xal. Waan ka baxay anu.
Waaya Muna, maxaad ku dari lahayd intaa uu soo sheegay Cabdirasaaq?
Anu horta waxaan ku dari lahaa gaadiid horteeda wadooyin baa la dhisaa, adduun hore maray, annaguna laba wado oo keliyaataa ku joognaa oo guumaystihii nagaga tegay.
Waaya.
Markaa xeer la sheegayana oo la qoray oo lagu dhaqmay wax dhaama xeer lagu dhaqmo, markaasuu isbeddelku imanaya.
Marka Sax.
Marka labadaasaa muhiima odhan karaa aniga, in maaragtay xeerka oo wax waliba hadii lagu qabanayo ay wax waliba hagaagayaan.
Waayahay, xoog ayaad u mahadsan tihiin. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu horey waxay u odhan jirtay in xeer haddii uuna maaragti jirin xoolo ayaa la noqdaa. Marka waxaan leenahay xeer ha loo soo noqdo Jabuuti, xeer ha lagu dhaqmo. Haddii kaleeto waan arkaynaa sida loo xooloobay ee maaragta la isku jeerjeerayo, aan loo kala yaraynayn, maaragtay aan ixtiraam uuna jirin hooyadii, umushii, inantii, haba yaraatee u xishmadi ay jirin. Dadka reer Jabuuti waxa inay iyagu inay isku naxaana. Haddii la waayo dawlad ambooleyte wax kala nidaamiya, waa inay iyagu ay helaan hab ay isku kala nidaamiyaan oo xeer iyo leyte istixraan ay iyagu istixraamayaan ay ku kala socon lahaayeen. Intaas ayaan barnaamijkeennii caawa qaybtii dhibka hadal aan kusoo gebagabeynaynaa. Gebi ahaanna waxaan uga mahad celinayaa Muna Subane iyo Cabdirasaaq Maxamuud. Waxa aan gebi ahaan dadka na dhegeysan doona ambooleyte na daawan doona gebi ahaan halkan aan ka salaamaynaa. Gebi ahaanna waxaan leenahay intaan barnaamijka barnaamij lamida hadduu Alla yidhaahdo aan ku kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo iyo nooli kulantay iyo leyte barnaamij kaleeto oo hadduu Alla yidhaahdo barnaamijkan lamid ah. Dhib ka hadal waa barnaamij aan doonayno inaan hadduu Alla yidhaahdo aan ugaga qaadno, aan kaga warranno amba wax kaga weydiino dhalinyaro dadka reer Jabuutiya sida ay u arkayaan, iyaga oo isbarbar dhigaya nolosha dhukan ay joogaan iyo noloshii waddanka. Waxaa kaleeton hadduu Alla yidhaahdo aan isku eegi doona iyaga qudheeda inaan dhalinyarada waddanka joogta inaan arrimaha haysta aan wax ka weydiino. Xoog ayaad u mahadsantihiin mar labaad. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doonane, nabadgelyo iyo nooli kulanta.